Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka sidii salafkiiyo saxaabadu ay u fahmeen ummadda in loo gaadhsiiyo, si loo helo fardigii muslimka ahaa ee toosnaa, si loo helo qoyskii fiicnaa ee diinta ku dhaqmayey, si loo helo bulshadii toosnayd ee diinta Ilaahay ku toosnayd, si loo helo maamul iyo xukun wanaagsan oo Ilaahay diinkiisa ku dhaqmaya. Masaalixda caamka ee bulshada oo tacliinta in la baro dadka, diinta la baro, jaamicaadkii, macaahidii, waxyaabaha xalaqaadkii cilmiga ahaa, marka abaaruhu dhacaan samafalka ummadda in loo gurmado oo danaheeda laga shaqeeyo, colaadaha iyo dhibaabaha dhacaya in ummadda islaaxeeda iyo heshiisiinteeda laga shaqeeyo, duruufaha dowladaha iyo maamulada Soomaalida u dhisan wixii dhex mara in la hagaajiyo, la islaaxiyo, si aan fitan iyo dhib ummadda dhexdeeda uga dhicin. Raggii culimmadeeda ah waxna waa dhinteen, waxna waa nool yihiin. Intayada sii noolina halkii baanu ka sii wadaynaa haddii Ilahay intaanu noolahay aanu dadka diintaanu uga shaqaynaa, khayrkaanu gaadhsiinaa. Waxaa weeyaan ninkii doonaa iska hadlo, wixii la doonaa ha la sheego, halkii baanu ka haynaa, waanu wadaynaa intaanu ka dhibanaynana ummaddan inaanu diintana dhex taagannahay oo khayrka u sheegayno oo rabno ummaddu inay fiicnaato.
Walaalayaal, geerida digtoorkeena, geerida sheekheena Asheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Ilaahay wuxuu naga tusay geeridiisaas calaamado aad iyo aad u tiro badan. Geerida sheekha ummadda Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu ka tusay cibro qaadasho, faham dheer buu geerida sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay uu naga tusay. Muuqaalkan waxaan insha Allah idinkula wadaagi doonaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga u waasiciyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaashiisne nama fitneeyo. Wuxuu ahaa nin caalami ah. Qalbigiisa waxaa ku weyneyd ummadda Soomaaliyeed. Qalbigiisa waxaa sheekha ku weynaay Soomaalinimo. See ummadda amni u heshaa, see ummadda qaxarka ooga baxdaa, see ummadda Ilaahay ugu xirantaa, see ummadda munkarka ooga haraan, yaa qalbigiisa sheekha ku weyneed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Sheekh Cabdinaasir. Maadaama marka fikir ummadeed uu qalbigiisa ku jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala geeridiisana wuxuu ka yeelay geeri qaran. Sheekh Cabdinaasir kumuusan ekeen qabiil uu ka dhashay bis. Sheekh Cabdinaasir kumuusan ekeen jifo. Sheekh Cabdinaasir kumuusan ekeen Xaaji Axmed, Allah u naxariistee, laalnaanada Hargeysuu ka degi jiray, Muqdishuu ka degi jiray, Kismaayuu ka degaayey, Boosaasuu ka degaayey. Sheekh Cabdinaasir qof caalami u ahaa. Saa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala janaasadiisina wuxuu ka dhigay iyo tacsiyadiisii iyo quluubta bini'aadanka oo dhan yuu ku weynaaday janaase caalami ah, tacsi caalami ah, culummada kulli Soomaaliyeed way u wada tacsiyeysay.
Sheekhna waa ii ahaa, mucallimna waa ii ahaa, saaxiibna wuu ii ahaa, naasixna wuu ii ahaa, qariibna waa ii ahaa. Ma ilaawey noloshayda. Wuxuu igu yidhi habeen hore, "Xamuudo, waxaan doonayaa."
Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan eheladii iyo jifadii uu ka baxay sheekheenii Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee runtii murugada badan ee maanta ee ku timid sheekha.
Iyo ehelka iyo asxaabta iyo ummadda muslimka ah oo dhan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, uga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee maanta ku timi walaalkeen, saaxiibkeen, daacigeennii, caalimkii fahmada badnaa ee dadaalka badnaa, Fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Abu Maxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Sheekh Cabdinaasir wuxuu ahaa addoon Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Taasi.
Calaamadaha addoonka Ilaah uu ku jeclaado, Allah wuu noo sheegay, nebigana wuu noo sheegay. Allah xadiidulqudsi wuxuu ku leeyahay: addoonkayga wuu ii soo dhowaanayaa markaan raba inaan jeclaado, wuu ii soo dhowaanaya. Waxyaaba uu igu soo dhowaanayan waxaa ugu weyn waxyaabaan ku waajib yeelay. Sheekh Cabdinaasir wuxuu ahaa qof waajibaadka Allah subxaanahu watacaala guto, wuxuu Ilaahay ka reeba ka haray, wuxuu Ilaahay farana fartoomay buu ahaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: addoonka haddaan jeclaado waxaa noqonaya samcahu aladii yasmacu bih, maqalkiisaa noqonaya, araggiisaa noqonaya, dhegihiisaa noqonaya, lugihiisaa noqonaya. Marka Allah subxaanahu watacaala aad aragto wax kastuu Allah raali uu ka yahay inaad u dhaqaaqaysid, uu Ilaah kuu furo wax kastuu Ilaah raali ka yahay. Markuu Allah subxaanahu watacaala kuu furo, waxay calaamad u tahay in Allah subxaanahu watacaala uu ku jecel yahay. Kismaayo hadda markuu ku geeriyoonay, dacwo u joogay, masaajiduu ka soo baxay, dardaaran, fikir umadeed, hami umadeed, jeceyl umadeed, see Allah ugu xirmaan, see jannada u wada tagaan, see naar uga badbaadaan, yaa sheeqa ku weyna. Calaamadaha addoonka Ilaahay uu ku jeclaanay waxaa ka mid ah, nebigana uu noo sheegay, Allah subxaanahu watacaala markuu addoonka jeclaada, Jibriil buu u yeerayaa. Wuxuu leeyahay: Jibriilow, addoonkaasaan jeclaaday, jeclaw. Jibriilna asaga wuxuu ugu yeerayaa ahlu samaa, waxa samada ku sugan oo dhan buu u yeeraya. Wuxuu leeyahay: hebel jeclaada, maxaa yeelay Ilaaha jeclaaday. Hebel hee jeclaada, Ilaaha jeclaaday. Qabuul baa dhulka loo soo dhigaya. Marka ya bini aadamkii qalbigiisa waa ku wada weynana, waa jeclaanayaan. Sheekh Cabdinaasir nin la wada jecel yahay shanta qaarad buu ahaa. Qof kastoo ku nool oo Soomaali wuu jeclahay, maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala u shaqaynaa diin iyo dacwo iyo ummadaani si u hagaagi lahayd yuu ka shaqaynay. Calaamadaha addoonka inuu Ilaahay jeclaado waxaa ka mid ah atawakul, tala saarashada. Sheekh Cabdinaasir waddanka unbuu wax ku bartay, waddankuuna wax u soo baranaya. Markuu Yeman aaday, dhulka wax lagu bartay meelaha ugu fiican way. Yeman markuu aaday, ummaddu wax usoo baranayay. Waddankii iskagama ekaan Yamane, waddanka wuxuu soo galay markuu wax soo bartay waddanka oo sidii dugaaga laisku cunaya, meydka iyo dadka in la dilo, xayawaanka ka liito yuu waddanka soo galay. Ilaa waktigaas waddanka wuu joogay, ilaa waktigaasi waddanka wuu joogay. Wax kasta loogu goodiyey, intaasoo jeeruu sigtay, nin Ilaah ku xiran uu ahaa. Cid aan ka baqay ma jirto Ilaahay mooyaan buu dhihi jiray, raximahullah raxmatan waasica. Nin geesi buu ahaa, nin tala shaarisidiisa Ilaahay ku weyntuu ahaa. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu, Ilaaha kaafinayo. Macnaheeda ma aha haddii ma garanaysa gaari lagu qarxiyo waxaasoo dhan, macnaheeda ma ku tusinayso yani saxaabadii weliba khulafada ahay oo Cismaan ahay oo Cumar ahay yaa gacan bini aadam ku wada dhintay. Yani saasay tahay, Allah subxaana watacala ma ku tusinayso inuu necib yahay. Allah wuu jeclay, dad geesiyay ahaayeen. Sheekh Cabdinaasir wuxuu ahaa nin tawakul leh, nin tala saarasho badan buu ahaa, nin aan cabsan buu ahaa, waddankiisa ku kalsoon. Ma aha dadka intii loo guudiyey ama culamo qaar daakhilka u carartay, khaarijka u carartay ma ahayn, dalkiisu ku jiray. Sheekh Cabdinaasir calaamadaha culummada ee sheegaan addoonka Ilaah ku jeclaan waxaa ka mid ah nin naxariis badan buu ahaa. Taas waxaa calaamad u tahay dalka suu u dhisay. Dadka dalka la dhisay markii la yidhaahdo, yacni laabiye la dhisay moodaan bes, nacam, laakiin dadka in laga dhisa xagga diinta ugu muhiimsan. Waxyaabuu dhisay waxaa ugu weynaa masaajiduu dhisay, madaarisuu dhisay, waxaasoo dhan asaa aasaasay, fikirka iska leh. Jaamacaad buu aasaasay. Hadda habeen hore waxaa arkaa WhatsAppka liigu soo diray, mid la soo wadaagi kari, waa hooyo xataa madaxeeda markaa caadi ma ahayn, yani wax ka murugotay, yani ilmo dugsi wada joogay. Sheekh Cabdinaasir suu u taakulan jiray, suu macallimiinta ogala hadli jiray. Sheekh Cabdinaasir yani wuxuu ahaa qof ma garanaysa maslaxadda ummadda mar kasta ku jiro, maslaxadda ummaddu ka shaqayn jiray, raximahullah. Sheekha intaasoo kutubuu dhameeyey, kutubo fara badan buu dhameeyey, cilmi fara badan buu ka tegey, raximahullah raxmatan waasica.
Annagoo ku hadlaynaa afka culimada magacyadooda hoos ku xusan yihiin ee magaalada Hargeysa, waxaanu tacsi tiiraanyo leh u diraynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, bulshaweynta Soomaaliyeed, mujtamaca Somaliland, bahda culimada, ardayda, shacabka gobolka Sool, ehelkii, Qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay. Allaha u naxariistee Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf.
Ummadda uu ka dhashay, u dhashay, ummadduu wax u soo qabtay, ummadduu u halgamay, ummadduu waxbaray, ummadda uu ka dhex noolaa, ummadda loo yaqaano ashacbi Soomaali, shacbi weynaha Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, waxa aan insha Allahu tabaaraka wa tacaala ka tacsiyadaynayaa geeridaa xun ee khadhaarhka badan, ileen geerida Ilaahay baa ku tilmaamay musiibe ah, ayaan ka tacsiyadaynaya.
Waxaan halkan tacsiya aan uga diraynaa waanu ka tacsiyadaynaynaa ummadda muslimiinta dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasha.
Waxa aan tacsi tiiraanyala u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo bahdii iyo ummaddii oo dhan ee uu ka baxay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsida culimmadu ay direen iyo bayaanka ay soo saareen ayaan la qabaa, iyo ducada ay duceeyeen dhammaan ay u duceeyeen ehelkiisii shiikh ay u duceeyeen Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf.
Sheekh Cabdinaasir geeridiisa laba dardaaranoo muhiim baan ka baranaynaa. Dardaaranka koobaad waa kan Rabbi wey, lianna addoon kasta inuu dhimanayo calaamaduu Ilaah uu sameeyey, oo waxaa ka mid ah haddii hebel iyo heblo iyo abti iyo adeer iyo sheeqiini iyo caalimkiini iyo qofku Ilaahay jeclaa, ummadda dadka jecleed, kullamaa dad ay sii geeriyoonayaan waxay calaamad u tahay adigana inaad raagi doonin, inaad socotid. Malakulmood macnaheeda ma aha waa yarahay, laandheeraan ahay, waa caafimaad qabaa, waa weynahay, midna maaha. Waxaa dardaaran ka baranaynaa dardaaramo badan Nabiga noo sheegay. Akthiruu dhikra, badiya xasuusta, yacni macaangooyuhu Nabiga yiri sal alay wasalam, macaangooyaha mar kasta xasuusta. Waman araada daakiran falmowtu yakfiika. Qofku wax sheeg waxaaba ugu filanba geeriya ku kaafiso. Geeriya ku kaafisa haddii lagu yidhaahdo khalaas, wax sheeg intaasaa kugu filan. Nebi Maxamed aa leeyahay innaka mayit wa innahum mayituun, adi waa dhiman, ayagana soo dhimanayaan. Ya low kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan yukhladu. Hadduu qof adduunka ku waarayo, ya xabiibkaa ku waarar lahay, xabiibkaa joogi lahay, Ilaahay yuu ka jeceliya nebiga, nebigaa joogi lahay. Geeri ugu weyn ummaddan soo marta waa geerida Nebi Maxamed. Xataa saxaabadii iyo xataa Cumar qalqal ku riday. Yani ya dardaarankaa ka baranayna waxa waa adduunka inaan ka tegayno, qof walboo qabri iyo qiyaama iyo macshar iyo hoostaag Ilaahay subxaana wa tacala inuu kuu dambeeyo. Geerida sheekha waxyaaba inaad tusinayso ka baranayna waxaa ka mid ah inaan sheekha dardaarankiisa qaadano, kutubtiisa sheekha inaan xifdinno. Fiiri, sunantuu sheekha waday, Bukhaariguu galay, sheekha Muslimka waan filayaa, waan maqlay. Yani fiiri, tafsiirka magaaladaas wuxuu ku dhamay Laascaana ilaa 8 jeer meelaha waa gaaraysaa. Cajaladiisaa wadayaal, meel magaaluusan wax ku duubin ma jirto, magaalada wax looga duubin ma jirto. Caalami bay u ahaa. Soo ma jeed? Waxaasoo dhan wasiyo iyo dardaaran bay noo tahay.
Halkani waxaan tacsi aad iyo aad tiiraanya u leh, qalbigaygana raad aad iyo aad u weyn ku reebtay, qof kasta oo Soomaali ah oo Muslim ana ay ku reebayso geerida xanuunka badan ee daqaa'iq ka hor naga soo gaadhay ee magaalada Kismaayo duleedkeeda.
Raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa nin sheekha oo diinta Ilaahay baray, intii Ilaahay uga calfay oo xaqa sheega buu ahaa. Xaqa waa caddaynaya, oo fatin ah, caqli badan oo fahmi badan oo naxariis badan.
Geeridii naxdinta badnayd, caalimkii Soomaaliyeed, caalimka ahaa, murabbiga ahaa, mufasirka ahaa, daaciga ahaa, waa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf Abu Axmed oo qarax lagula beegsaday magaalada Kismaayo.
Waxaan soo xusuustay.
Ka mid ah culimo awdiinta iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo kulan ballaaran iskugu yimi waxay taasi tiiraayala u direen qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba culimmada Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Soomaalida oo
Khayr fara badan baanu Ilaahay u rajaynaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu abaal wanaagsan ka abaaliyo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku soo dhoweeyo Firdows alaclaa oo u qabalo camalka uu sameeyey, ummadda uu sameeyey.
Waxaan aad u dareemayaan, xiisaynayaa casharada sida uu noo siin jiray ee aadka u quruxda badan oo aan marnaba laga goyi jirin, hadduu cashar jeedinayo, hadduu muxaadaro jeedinayo, hadduu khudbad jeedinayo.
Walaalayaal, waxaan ku gebagabeynayaa Sheekh Cabdinaasir wuxuu ahaa qof qudwe ah, ku dayasho mudan. Ilaahay sheekh aan u duceynaa u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Culummada inta ka horreysoo geeriyootay asagaba qabriga Allah waasiciyo, inta noo noolne Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo xifdiyo, kuwii ka faa'iidaysto ka ducaysto, intayna geeriyoonin Ilaah nagama dhigo. Gadaashood culummada geeriyootayna Ilaah nama fidnayo. Qof ku dayasho mudan buu Sheekh Cabdinaasir ahaa. Yah, lianna maxaa yeelay ku dayasho kow waxaa mudan nebiga. Ilahi wuxuu leey: laqad kaana fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nebiga waxaa noogu sugan ku dayasho wanaagsan. Laqad kaana fii rasuulillahi uswatun xasana wamaa ataakum arasuul fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Allah wuxuu leey wax allaala wuxuu nebiga idinla yimaada qaata, wuxuu idinka reeba ka hara. Culummadane, culummadan booskii nebiga ambiyada ku jiraan, booskii rusushay ku jiraan. Yah, culumaa waa warathatu lambiyaa, waa dadkii ambiyada dhaxlay. Sheekh Cabdinaasir ku dayashuu mudan yahay. Dad badan oo caalamka hadda maanta saaran Ilaah khaatumada u wanaajiye iyo dad badan oo tagaa jiro. Intaa waa laba mid unbay ka kooban yihiin: nin lagu dayan karo, wax wanaagsan looga dayanayo, oo wax wanaagsan ka tegey, oo intaas adduunka janaasihiisa hal mar laga wada tukaday, oo la ilaabaynin cilmigiisii ee dadku wax baray, oo markasta u duceynayo. Qofku markuu geeriyoodo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxyaabuhu ka tegay waxaa ka mid ah oo markasta soo gaarayo cilman yuntafacu bih, cilmi uu dadku intifaacay uu baray. Sheekh Cabdinaasir cilmi ummadda uga tegay, ku dayashuu mudan yahay. Nebigu wuxuu yidhi: man sanna sunnatan xasana, qofkii dadka u jideeyo ku dayasho wanaagsan, wuxuu leeyahay ajirka inta qof ku dayato dhan ujuurteeda ayuu leeyahay, ayagoo ujuurtooda ayagana laga nusqaaminayn. Qofka dadka wax xun u horseedo oo maanta isqaawiyo oo munkar loo bumbuuniyo, inta dad munkarkaada kugu dabadayatay dembigoodaa leedahay, ayagun dembigooda ayagana laga nusqaaminayn. Xitaa haddaa qabriga gasho waa kaaga daba imaanaysaa, alhebel alle mana oga ayaga qofka inuu dembi qabriga ugu tegay. Qof walbo waxaa ka tegaysay, yani waxyaabaan ka baranayna sheekh waxa weeye ha noqoto sida sheekh oo kale, qalbi wanaagsan ummadda inaan kula maamulano, inaan qabyaaladda iska dayno, sida sheekha inaan caalami noqono oo qabiil qabiil iyo laanlaan min aan ku ekaan, qof qalbigiisa furan oo meel kasta ka degay dacwadiisa gudana inaan noqoto, in sidiisoo kale oo mar kasta dadka aan hogaamino ku dayasho aan u hogaamino. Dacwadanne inaan mar kasta ka shaqeyno. Dacwadan nebi dambe ummaddan uma soo baxayo, culummadana saasay habeeni maalin u geeriyoonaysaa. Dacwada aan ka shaqeyno oo dadka wanaagga aan farno. Ilaahay ummaddan wuxuu ka dhigay khayra umma. Sababta ooga dhigay ummadaha kale ooga fadilo waxa weeye ukhrijat linnaas, dadka loo soo diray, ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna cani lmunkar, wanaagga inay dadka faraan, xumahana ka reebaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inta noo nool culumada Ilaahay noo xifdiyo, inta geeriyootana Ilaahay subxaanahu watacaala qabriga u waasico. Sheekhay u dambeeyey iyo culummo fara badan aan garanayn adduunka geeriyoonayso iyo inta la geeriyoota sheekha, inta waalidiinteen noo nool Ilaahay noo xifdiyo, inta waalidiinteen dhibata Ilaahay subxaanahu watacaala u gargaaro. Dalka Ilaahay amni ha noo siiyo, dadka quluubtoodana Allah isku soo jeediyo, qabyaaladana Allah naga saaro. Intaasaan ku gabagabeynayaa muuqaalkan. Daawadashihiisii waa ku mahadsanta aad daawatay. Haddaad nagu cusub tahay, kheera markasta sii daana, gacmo furan iyo qalbi furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Haddaa hore nagu jirta, haddaa nagu cusubto, subscribe saartid, walaalaha kheerka aan la sii wadaagno oo kheerka markasta aan faafino. Gacantaasi qabriga walay gelaysaa, gacantaasi qabriga gelaysaa, waxay un kasbanaysaa waxa weeye kheerka ku dhufan jirtay. Qiyaamaha gacanta way hadli. Waqaaluu lijuluudi lima shahidtum calayna. Qofku wuxuu leeyahay maxaa igu maqraati furtay? May andaqana Allahu alladii andaqa kulli shay lana. Gacanta hadlayso, yowma tashhadu calayhim alsinatu waydiihim waarjuluhum bima kaanuu yaksibuun bima kaanuu yacmaluun. Wax kasta gacanta ee qabatay Qiyaamaha way warrami doontaa. Ma kheerkaa like saari jirtay, subscribe saari jirtay, kheer baa markasta fidin jirtay, ummadda ma ka amaan heli jirtay, kheer ma jecleed? Taasi adiga daawana maanta jawaabteeda comment waa ku wadaagi kartaa, waana ka hadli kartaa. Laakiin qiyaamaha su'aalaha Allah noo fududeeyo, khaatumadana Allah noo wanaajiyo. Walaalkiin Bacadlo idin leh, Ilahay dartiisa idin jecla. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.